Lagu sugayaye Maxamed Amiir soo dhawow, lagu sugayaye Maxamed Amiir soo dhawow, lagu sugayaye Maxamed Amiir soo dhawow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa markii ugu horeysay tani markii lasoo magacaabay waxa uu dhagax dhigay 20 wado oo interloog ah, kuwaa oo laga hirgelinayo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Jabuuti. Wadooyinkan ayaana muhiim u ah isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana dhagax dhigan goobjoog ahaa bulshada degmada qeybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn dadka deegaanka ay bogaadiyeen dhismaha wadooyinkan, iyaga oo gudoomiyaha gobolka Banaadir u sheegay inay garabkiisa yihiin xilli weliba.
Inaan kuu sheegaan rabaa, 75% Kaaraan waa loo soo hoydaa, lagama shaqeeyo. Dadkuna way og yihiin, halkan lagama shaqeeyo, waa laga shaqo tagaa. Ilmahaasoo hadday iskuulka ka dhammeeyaan, koonfurta usheeg jaamacad u tegayaan. Jaamacada ma laha, isbitaal ma laha, ganacsi ma laha, waxba ma laha. Adaa lagaa rabaa, guddoomiye. Baaraka Allah. Waxaa inta marka saas darteed waxaa igu weriyaha igu dhegan ee wax badanaa iisii dhiman. Waxaan leenahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ka dhigto dalkan iyo deegaankan sidii aad meesha aad ka timid. Waxaad ka timid dal wasiirka iyo xildhibaanka ay shaaha kula cabayaan, baabuurka bas kula raacayaan. Sidii anaa ka dhigtaan kaa codsanaynaa, waana ku mahadsantaa.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa sheegay inay jiraan wadooyin hore oo ay ka mid tahay tii Jamhuuriya oo horey loo dhagax dhigay, ilaa haddana aan weli la dhisin. Maamulka gobolka ayuuna ka codsaday in markaa shaqadaasi ay dhammaystiraan.
Mudana guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaynaa maanta inaad noo dhagax dhigto 20 waddo oo interloog ah. Hore waxaan ugu shaqaynay waaxda Wajeer 20 waddo, laba laabina waynoo dhammaatay, kuwo kalena waynoo socdaan, kuwo kalena waynoo dhiman yihiin oo aan rabno inaa ayakana noo dhagax dhigto noona hergeliso. Mudana guddoomiye, waxaa laga yaabaa 20 waddo oo interloog ah oo Jabuuti laga dhigaayo meeqa mitir waaye, maxay la eg yihiin? Waxaa laga yaabaa dadki inay isweydiiyaan. Waddo kasto waa 1 kilomitir. Insha Allah ayagoo saan ku qorxoonna waa lasoo bandhigi doonaa doo Ilaahay na gaarsiiyo. Haddeertaana aaday u dhibaataysiiyeen waddooyinka, mudana guddoomiye. Cid mari karta ma jirto, baabuurna ma mari karo, dad shacaba ma mari karaan, ciyaalka iskuulleyda oo kuwaana boora ku yaal waaxda Wajeer. Haddii aad iskuulaadka ku yaala aad tagto, ilmaha aaday nadiif u yihiin meelaha interlooga aan saarnay. Laakiin Jabuutina waxaan rajaynaynaa ayakan interlog haddii oo noo hergalo, wiilasheena iyo gabdhaha inay aad u qurxoonaadaan ee busta ay ka raastaan. Shacabka degmada Kaaraan iyo maamulka degmada oo wakiil ka ahay, waxaan kaa codsanaynaa waddo waxaa jirta Jamhuuriya la dhaho oo sanad iyo dhowr bilood la dhagax dhigay oo aan hergelin. Waddadaas Jamhuuriya waa lagu dhibaataysan yahay, dhibaato weynaa lagu qabaa. Sanad iyo 3 biloodaa la dhagax dhigay hadda ka hor, duqi ka horreeyey ayaa dhagax dhigay, mana hergelin. Anna ma joogan markaas, guddoomiye degma ma aheen, laakiin markaa imaaday abaabul badanaan samaynay, shirkaddii lagu wareejinay way fuli weysay. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa, annaka diyaara unaa kaalinteena. Waddo laamiga markii la samaynayo, degmadana baree bixisaa, barna rugta ganacsiga ayaa baxsho, barna gobolka Banaadir oo cashuurtii la qaado kusoo celinaya. Annaka cashuurtiina diyaaraan u nahay inaan bixinno qaybtii, 30% ha noqoto, 25% ha noqotee. Waddadii laamiga wixii loogu talagalay lacag ahaanaan diyaar u nahay. Waddadaas waxaan rabnaa, guddoomiye, inay ku sheegato. Waddadaas waxaan rabnaa inay ku sheegato, lagaagana duceeyo. Waddadaas waa lagu dhibaataysan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda miidiyaha Facebook haddii la dhigo 20-kaa waddo, kumatiga ugu horreeyo waxaa la leeyahay waddada Jamhuuriya, boorkiyaa lasoo dhigaa. Boorkii sanad iyo 5 bilood ka hor la dhigaa lasoo dhigaa, waxaa leeyahay waddada Jamhuuriya maxaa loo hayaa? Dadka Jamhuuriya soo cashuur lagama qaado? Maamulka degmada Kaaraan waddada Jamhuuriya ma uu xil saarna miyaana la leeyahay? Guddoomiye, waddadaas waa ku ceebaysannahay, qarash inaan bixino diyaara oo naha ka degmo ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Maxamed Axmed Amiira ayaa gabagabadii goobta ka hadlay, isagoo la dardaarmay maamulka degmada Kaaraan, bulshadana ka codsaday in laga shaqeeyo bilicda caasimadda si ay ula tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Waxa uuna sheegay in doorashooyinka dalka ee la iclaamiyey ay u istaagaan bulshada caasimadda.
Marka hore waxaan idinkugu bishaaraynayaa dad wax qabsan kara inaad tihiin, idinkaa muujiyey. Dadku markay isku tashadaan ayay wax noqon karaan.
Guddoomiye Cadaani waxaad tidhahdeen naga beddelina. Cadaani si aan u beddelin waxaan ka rabaa degmada oo dhammaanteed cagaaran oo calankiina u eg. Waxaan kaloo ka rabaa guddoomiyaha isaga ku xiga inaad soo doorataan. Haddii intaasi aad kala shaqaysaan waa idiin joogi doonaa. Marka taasi waa kaftanka hore iyo furitaanka. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, mansabka iyo magaca ay ku taagan tahaan ku salaamayaa qof waliba. Intaas waxaa dheer, waxaan gaar u salaamayaa ardayda oo goor hore iigu dambeysay dharkan quruxda badan leh ee jaallaha ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo gabdhaha, saraakiisha ciidamada ee maamulka inoo haya iyo kuwa hadda aan ku taaganahee ammaankeenna sugaya, odayaasha talada iyo guddoonka inoo go'aamiyey oo halkan taagan, oo weliba nin oday ahoo meeshaan ka imid si fiican u yaqaano uu ka mid ahaa. Guddoomiye Faaraxna waa salaamayaa oo arrintan soo qabanqaabiyey, ka shaqeeyey. Marka waa kugu ammaanayaa, Ilaahay ha kula garab galo. Waa xil aad u adag, aad u culus, intanoo qof oo adiga ku daba joogto ayaa mas'uuliyaddeeda ku saaran tahay. Marka waxaan rajaynaya in Ilaahay kuu fududeeyo culayska, dadkaaguna ay ku taageeraan. 20 waddo waa wax aad u badan runtii marka la fiiriyo. Inaad 20 waddo interlog dhagaxa aad dhiganaysaan maanta waxay tusinaysaa 100na inaad dhigan doontaan. Sidaas daraaddeed waa idinku ammaanayaa, waa idinkugu ducaynayaa. Anigana ka guddoomiye ahaan waxa igu xiran insha Allahu waan ka soo bixi doonaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.